Horn Cable TV.
War-saxaafadeed ay soo saartay Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ee hoostagta Qaramada Midoobay ICJ ayaa waxa ay faahfaahin kaga bixisay qaabka uu dhacayo kulanka lagu soo gudbinayo natiijada dhegeysiga dacwadda badda ee ka dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Maxkamadda ayaa joojisay in si toos ah looga qayb galo dhegeysiga xukunka dacwadda badda, waxaana ay sheegtay in muuqaalka fogaan aragga ah ay uga qaybgalayaan aqreenada, balse wakiilada labada dowladood fadhiisan doonaan hoolka maxkamadda. Sababta loo joojiyey in toos loo fadhiisto maxkamadda ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedka in musiibada ka dhalatay COVID-19 oo saameyn taban ku yeelatay kulamada, safarada iyo isu socodka dhammaan lagu xanibay adduunka oo dhan ay qayb ka tahay sidii looga hortegi lahaa xanuunka safarka ee coronavirus. Waqtiga ayaa ah 12-ka Oktoobar sanadkan 2021, waxaana waqtiga dhinaca The Hague 3da galabnimo uu yahay, halka dhinaca Afrikana ay ku beegan tahay 4ta galabnimo. Waxaana la soo gabagabeynayaa dacwadan oo muddo dheer u dhexeysay Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ICJ ayaana akhri doona go'aanka, waxaana dhinac loo ridi doonaa milkiyadda biyaha muranka Kenya gelisay balse Soomaaliya ay leedahay, taas oo sababtay in dacwadda ka dhanka xukuumadda Nairobi loo gudbiyo maxkamadda. Kenya ayaa ka baaqsatay ka qaybgalka dacwadda wareegii ugu dambeeyey 15-kii Maaja. Eedeyn ayayna u jeedisay maxkamadda, balse looma joojin fadhigaasi, iyadoo 18-kii bishii Maarso ee sanadkan maxkamaddu ay soo gebagabaysay dhegeysiga wareegga labaad. Dhowaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay in 12-ka Oktoobar ee sanadkan maxkamadda ayaa ku dhawaaqi doonto natiijada ka dhanka ah muranbiyeedka Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya, balse Soomaaliya ay leedahay milkiyadiisa. Waxaana shacabku u sheegay in rajo wanaagsan ay qabaan, dadka Soomaaliyeedna waxa uu ku booriyey in dowladda arrinkaasi garab xoogan ku siiyaan. Libanbulo, Horn Cable TV, Muqdisho.